Howlgalka ka socda buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan ururka Daacish ayaa marba marka ay ka dambeyso helaya taageero shacab iyo mid siyaasiyiin, taasoo ciidamadu ku gaadheen dhabar adayga saraakiisha iyo geesinimada askarta, taasoo ay ka muujiyeen dagaalka Calmiskaad. Muddo ka badan 2 bilood oo howlgalku uu ka socdo buraha Calmiskaad, waxaa soo muuqatay in ciidamada Puntland ka hortegayaan khataro waaweyn oo saameyn ku leh qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Kadib markii howlgalku uu qof walba tusay in looga hortegayo cadow ajnabi ah oo doonaya inuu waxyeeleeyo amniga iyo caqiidada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bogaadiyey geesinimada iyo nafuurnimada ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed, wuxuuna markaa xoojiyey baaqa golaha xukuumadda federaalka ee lagu taageeray howlgalka, sidoo kalena lagu amray hay'adaha dowladda federaalka inay gutaan waajibaadkooda ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo howlgalka ka socda buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaa maalinimadii shalay hadlay wasiirka amniga gudaha federaalka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, isagoo sheegay dhulkii ugu qorxoonaa dalka inuu wajahayo cadow ka yimid Suuriya iyo Ciraaq, isagoo xaqiijiyey sida ay hay'adaha dowladda federaalka uga go'an tahay taageerada ciidanka Puntland. Isla shalayba hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda federaalka ayaa soo saartay go'aan lagu dhisayo guddi gaar ah oo fududeynaysa saacad kasta oo ka mid ah 24-ka saac ee toddobaadka adeegyada socdaalka ee ay u baahan yihiin ciidamada ku dhaawacma dagaalka iyo fududeynta dhammaan adeegyada hay'adaha ee howlgalka ku aadan. Dagaalka ay Puntland kula jirto ururka Daacish ayaa ah mid lagama maarmaan ay tahay inay u midoobaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, sababtoo ah ma aha dagaal lagula jiro koox oo keliya, balse waa dagaal ay la gashay Puntland argagixiso caalami ah, islamarkaana ay tahay in si guud la iskaga kaashado ka sifaynta dhammaanba Calmiskaad iyo dhulka Soomaaliyeed.